Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo Ramadaankii iyo acmaashii aan soo haynay. Wixii taqsiir iyo gaabis ee naga galayna Ilaahi subxaana watacaala inuu nagu asturo oo noo dhaafo ayaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa. Ramadaankan ramadaankiisana Allah subxaana watacaala inuu nagu gaarsiiyo amaan iyo amaana ayaan iyo maaragtay caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo ayaan Allah weydiisanaynaa. Maxay ahayd toolay, wadankeeniina Ilaahi subxaana watacaala amaan hanooga dhigo. Ilaahi subxaana watacaala hanoo badbaadiyo wadankeena. Allah jala jalaaluhu wadankeena amaan hanooga dhigo. Ilaahi subxaana watacaala ummadeena qulubtooda ha isu soo jeediyo, Allah iswaafajiyo, kuwa isjecel oo ismaqla oo kala dambeeya Allah ka dhigo. Ummadda Falastiinna Ilaahay waxaan weydiineynaa inuu siiyo amni iyo aamin, inuu ka dhigo, inuu maaragtay cadowga ka badbaadiyo, inuu dhibka ka maaragtay kor qaado. Masjidka Qudusna Ilaahay inuu badbaadiyo ayaan alla weydiisanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.